Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan soo wada salaamaya. Xalay tole waxaa lasoo dhigay waraysi laga qaaday Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana laga wareystay xaaladda hadda ka taagan gobolka Selel, dowladda Somaliland iyo xaaladda Xeer Ciise. Si guud horta waxaa loo weydiiyey Soomaalidu maxay isku haysataa, colaadaha soo jireenka ee Soomaalida dhex yaalla maxay salka ku hayaan. Wuxuu yidhi, anisay la tahay, wuxuu yidhi waxaa jira wax ummaddu wada lahayd, markay koox si gaara u qaadato colaadaha ka yimaada. Hadalkaasi haddaba hadal yar maaha, waa hadalka salka u noqon doona waxa intaa ka dambeysa oo dhan uu odhanayo iyo faahfaahinta uu bixinayo. Waxaa lagu yidhi Xeer Ciise, wuxuu yihi niyow, koox gaara oo Soomaalida oo wax gaara leh ma jirto. Waa arrin lagula doodi karo Doctor Cali Muuse Ciye oo ahaa dadkii ugu horeegay ee ku baraarugay inay daraaseeyaan, maxaa la dhahday, xeer Ciisaha, ahna mid kasoo shaqeeyay UNESCO, qof kasoo shaqeeyay UNESCO. Anigu ma qabo markaa taagan yahay xeerkan inay xeer Ciise leeyihiin, laakiin waa xeer ay Soomaali lahayd oo Ciise uu qoranayo, uu isagu isku sharfayo weeyaan qasdiga hadalku. Marka waxaa lagu yiri, marka wuxuu yihi haa, deegaanka Gaariso ka bilow ilaa Diridhabe ilaa sinta deegaanka Canfarta waxaa lagaga dhaqmaya xeerkan, laakiin xeer qolo gaara ay u leedahay iyo koox gaara ay u leedahay ama ay sheegan karto maaha. De waxaa inankeer wuxuu weydiiyey sawka xeerka la aqoonsaday UNESCO aqoonsatay. Wuxuu yihi UNESCO si wax u aqoonsato lobbying badan baa loo sameeyaa, ololo badan baa loo galaa, waa simple. Midna uu raaciyo, wuxuu yihi UNESCO inay ku aqoonsato kama dhigna wuxuu inuu muqadas yahay ama kama dhigna waa inuu run yahay. UNESCO way ku aqoonsan kartaa haddii aad u ololeysato waxaad doonayso inay ku aqoonsato. Waxaa haddana laga wareystay xaaladda gobolka Awdal. Waxaa leeyahay dowladda Somaliland dad bay ku dishay magaalada Boorama mudaharaadeen. Wuxuu yihi dadkaasi way mudaharaadeen, waxba may dhimayn, nabad bay ku mudaharaadayeen, dowladdaasi gef bay ka gashay dadkaasi. Waxay ahayd in rasaasta intay kor u rido ay ku kala kaxaysee, may ahayn inay rasaas u isticmaasho. Dadka gef weyn baa laga galay, weliba magdhow maahine wax weyn oo taariikhda oo maxay uu ku tiiqtiiqsaday. Waxaa la yidhi Xeer Ciise marka laga wareysanayo laba shay oo wuxuu sheegaya iska soo horjeeda. Waa kowii, wuxuu sheegayaa si guudba Soomaalidu inay xeer u lahayd, si gaarana wuxuu u sheegayaa xeerkaasi in lagaga dhaqmayo deegaanka Ciisaha, waayo Geerisa ilaa Dirdhaw waa deegaan Ciise, qabiilka loo Soomaaliyad oo degan anu ma garanayo. Marka horta Cabdi Ismaaciil Samatar waa waxa uu bixiyey qoraaga weyn ee Faransiiska Pascal Boniface, waa waxa uu bixiyey indheergaradka beenta adeegsada ee beenaalaha ah, waxa uu bixiyey weyaan. Marka uu ka sheekeynaya Pascal Boniface pseudo intellectuel, markuu ka sheekeynayo wuxuu ku leeyahay qofkaasi maaha un qof macnaha aqoonta guud uu ku fiican yahay. Aqoonta guud waxaa dhici karta inuu wax ku darsadayba, waxaa dhici karta anthropologyga, historyga, philosophyga, sociologyga inuu wax weyn ku darsaday. Aqoonta generalka markay tahay waxbuu ku darsadaa, laakiin inuu fake yahay maxaa lagu gartaa? Waa marka fagaare la iskugu yimaado ee dood umadeed la galayo ee wax mucayana laga sheekeynayo, markaasaa la gartaa intentionka uu leeyahay iyo inuu beenaale yahay iyo inuuna beenaale ahayn. Haddaba Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu soo galayaa categoryga uu ka sheekeynayo Pascal Boniface ee ah maaha dad khaldamay. Qof kastoo bini aadan uu khaldami karaa, aqoonyahan noqo ha noqon, waad khaldami kartaa, laakiin xaggani waxa weeyaan dad u isticmaalaya miidiyaha siday propagando ugu sameeyaan, aqoontana u adeegsanaya qaab beena si dana gaara iyagoo ay u dhex marsadaan. Definitionka uu ka bixinaya waa taa definitionkii uu soo wada galaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Haddaba anu waxaan doonaya ka Umal Khayr ahaan in aan qodobba qodob hadalkiisa u buriyo. Anigu weli ku faraxsan inaan burinayo. Waa ta koobaad, wuxuu yidhi Soomaalidu si guud waxay iskugu wada haysato waxay ummad lahayd bay qolo iskoodu sheegataa, mana jirto koox ka mida oo wax gaara leh, sida maanta Ciise ay xeer ka sheeganayaan.
Qaacidooyin waxaa jira simple marka sociologyga la joogo ee laga sheekeynayo social groupka wuxuu yahay. Social group markuu yahay, waxaa la yidhahdaa group walba wuxuu leeyahay waxyaabo lagu aqoonsado. Waxay ka siman yihiin waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waxay ka siman yihiin qaab loo dhaqmo, qaab loo hadlo, qaab adduunka loo arko, wax badan bay ka siman yihiin. Marka Soomaalida waxaasoo dhan bay ka siman yihiin group marka loo eego. Laakiin qaacidadaasina waxay tidhahdaa group ku markuu ballaadho, ay dadkiisu ballaadhaan, sababo dhaqaale ama sababo diimeed ama sababo environmentka xilligaa ay ku nool yihiin ay dhigayaan, groupku marka uu fido waxaa dhasha waxa la yidhaha sous groupe. Sociologyga marka la dhigayo, group weyn iyo group yaro soo hoosgala ayaa la dhigaa. Soomaali inay wax ka wada sinaato, geel jacaylka, afka Soomaaliga, gabayga, dhuldaaqsimeedka, colaadaha, aragtida ay ka qabaan dumarka, aragtida ay ka qabaan caruurta, aragtida ay ka qabaan adduunka, waxyaabo badan inay ka sinaadaan waa normal, waayo waa group Soomaalidu. Laakiin taasi adoo adeegsanaya haddana ma odhan karaysid Soomaalidu groupyo hoos hoose. Marka taa adiga oo isticmaalaya ma diidi kartid in group kastaba su group uu hoosta ku yeesho, group soo hoosgala soo hoosta ku yeesho. Falsafad ahaan marka la macnaynayo azma waxay ka dhigan tahay ama crisis marka waxay ka dhigan tahay marka la macnaynayo, xilliyada ummaduhu ay jabaan waa xilliga masiirka ummadaasi la jaangooyo. Hadba wacyiga ummadaasi ay leedahay iyo hadba adkaysiga ay xilligaa leedahay ayaa jaangoyn doona waxa ay noqon doonto markaa wixii xiga. Xeer Ciise samayntiisu waxay ku beegan tahay xilli dowladdii Islaamiyiinta ee Axmed Gurey, halyeygii muslimka ahaa, ay jabtay. Oromo waagaa may deganayn deegaankan Hareerga la yidhaahdo ee iminka ay sheegtaan, may deganayn, koonfurta Itoobiya deganayn. Gaaladu halkaasay kasoo duuleysaa. Waxaana la sheegayaa riwaayadaha qaar in Zaylac ilaa Berbera ay qabsadeen, Harar, Zaylac ilaa Berbera inay qabsadeen. Marka haddaba dowladdii muslimiinta ahayd ay baaba'day, dadkii Soomaalida ahaa ee ka midka ahaa dadyowgii muslimiinta ahaa ee dowladdaasi ay u talinaysay, nin walba wixii uu xilligaa ku tashaday ayuu noqday. Haddaba reerkan Ciisuhu xilligaa waxay is yidhaahdeen, waar wixii horeen naqaanay uu naga baaba'ay, adduunkuna marxalado dagaala ayuu galayaa, sideen samaynaa? Waxaa markaa la hindisay in sidii hore si ka duwan loo noolaado, waana sababta keenaysa in waxyaabaha muqadaska xeerka u ah ay noqdaan sinaanta. Waayo dad colaado dhinac kastay kaga furan yihiin, hadday iyagiina laangaab iyo laandheer isku kala qaadaan ma guuleysanayaan. Waxaad markaa halkaa ka arki kartaa dhegeleyda sinaanta oo keliyaad markaad eegto, waxaad ka arki kartaa wacyiga diimeed, bisaylka siyaasadeed iyo mugga aqooneed ay lahaayeen dadkaasi waaga ay lahaayeen, iyo qaraarkoogii Ilaahay sida uu ugu hirgeliyey ayay ku tusaysaa. Markaas Soomaali xeerar may lahayn kuma lihi, Soomaali xeer way wada lahaydoo ummad kastoo noole waxuunbay ku noolaan. Xeerkuna muhiim maaha inuu aniga i cajabiyo ama adigoo ku cajabiyo, muhiim maaha. Waxaa muhiima ummad walba xeerkaa ay samaysatay say u samaysatay, say ugu noolay. Marka xeer ummad aad diraaseynaysa, waxaa layska jiraa in aad ku eegto indhaha ummadaada. Hadda aniga haddii layga idhaahdo ninka Namibiya jooga dhaqankiisa iyo xeerkiisa ka faalloo, anoo Soomaaliyada haddaan ka faalloodo, waxaa dhacaysa inaan inta ugu badan idhaahdo waa cawaan. Marka iyaday Soomaali Soomaali wada tahay, haddana siyaabo kala duwan oo Soomaali loo yahay baa jira. Jabka xilligaa dhacay dadkii ka tashaday waxaa ka mid ahaa Ciisaha. Ciisuhu markaa xeer iyaga u gaara ayay leeyihiin, deegaan u gaara ayay leeyihiin, qaab u gaaroy ugaaskooga u boqoraan ayay leeyihiin. Wax Umal Khayr leedahay maaha, wax qof kale leeyahay maaha, waa waxaad arki karto, waa waxaad diraaseyn karto, waa wax laga qoray gaal iyo islaamba wax laga qoray. Laba, waxaa tiri xeer baa jiri jira Soomaaliya oo dhan ay lahaydoo Geersa ilaa Dirdhabe.
Ilaa inta soo maxay ahaydeen Canfarta, xadka Canfarta laleeyahay lagaga dhaqmi jiray. Haddaba waxaad kala dayn labo. Haddaad leedahay xeer guud oo Soomaalidu ay leedahay baa jira, waxaad tiraa Gedo ayaa laga isticmaali jiray, Qabri Dahar baa laga isticmaali jiray, Beled Xaawaa laga isticmaali jiray, dhankan kale hawdka Daroor iyo Xalxalis iyo dhulkaasaa laga isticmaali jiray dheh. Ninka Gaashaamo jooga uu isticmaali jiray dheh, waan ogolahay. Laakiin hay odhanin Geerisa ilaa Dirdhabaa laga isticmaali jiray. Macnaha maabka hay soo qaadanin deegaanka Ciisaha, hana ii odhanin xeerkani wuxuu ahaa xeer si guudba loo lahaa. Xeer si guud loo lahaa hadduu ahaa, waxaad ii sheegi lahayd deegaan aan Ciise ahayn oo xeerka lagaga dhaqmeeyey, maanad sheegin. Laakiin waxaad kari weyday in aad qirto in Geerisa ilaa iyo Dirdhaba ay Ciise degan yihiin. Taana waan fahmi karaa. Waxaa hadda iniga nigu furan qadiyad ah dhulballaarsi. Marka sidoo intellectual wuxuu sameeyaa xilli kasta wuxuu u hoggaansan yahay qadiyad. Qadiyaddaas si uu u hirgeliyana miidiyaha ayuu ka faa'iidaystaa. Wuxuu ka faa'iidaystaa kaalinta uu ummadda ku dhex leeyahay. Macnaha qof ka shakinaya maanta aqoon-yahan ma jiro. Xataa aqoon-yahanku waa dadka ugu badan ee beenta sheegay, waayo lagama shikinayo. Qof caamaa hadduu yimaado cid dhegaysanaysa ma jiro. Laakiin hebel, professor hebel baa hadlay, inaad professor tahay ayayba runtii haddii tolo ka dhigan tahay. Taana waad kari weyday. Saddex, waxaa tiri markalaad ka waramayso qaabka waxay u aqoonsato UNESCO-gu, UNESCO si ay wax u aqoonsato keliya waxay ku xidhan tahay lobbyinga loo sameeyo. Doctor Cali Muuse Ciye oo ahaa dadkii ugu horreeyay xeerka wax ka qoray, UNESCO-gana kasoo shaqeeyey, ayaa halkaa ugu jiray. De hadba intii loo ololeeyon weyaan. Waxaad kusii dartay haddana UNESCO baa aqoonsatay. Kama dhigno wuxu waa muqadas, waa no, waa iska aqoonsan kartaa haddii loo ololeeyo. Taana laba shay baa dhex taalla. Ta koowaad, waxaa dhex taalla in aad ka been sheegayso hay'ad idil oo dhowrta waxyaabaha bini aadamku ay leeyihiin dhowrta ayaad ka been sheegaysaa. Waxaanad uga been sheegaysaa, waxaad leedahay waxyaabaha kuma jiraan wax aniga ii gaar. Maadaama adigaaga intii kuu gaar ahayd aad ka weyday, inta weyn inaad been ka sheegto weyaan adiga istaraatiijiyadaada. Laba, waxaad leedahay waxyaabaha ummaddu ay isku waafaqday. UNESCO waxay dowlada isku waafaqeen, ummada isku waafaqeen, siiba ummada isku waafaqeen. Waa hay'adda intaa le khubrada leh, intaas oo sanadood jirta, intaas oo hawl qabata. Waxaad leedahay simply si ay wax kugu aqoonsato lobbying unbaad samayn. Waayo ani waxaan ku leeyahay ataxadaak fargada buursi farti aad oran jirteen, lobbying u samee, adiga aqoon-yahanka u samee, walaalkaa u yeedh, qaar kaloo badanoo saana u yeedh, bal waan egnaa inay UNESCO-ga ay aqoonsatay. Ma noqonayso. Adi haddii markaad ka sheekeynayso, anu waan ku dhegeystaa, macal asaf waxaan kamid ah dadkii ku dhegeysanayay. Markaad ka sheekeynayso dimuqraadiyadda, markaad leedahay African problem, African solution baa loo baahan yahay, markaad leedahay aad leedahay African Bank of Development waa inuu wax ka qabto xaaladaha Afrikada ka taagan, marka aad leedahay xaaladda Africa ha laga saaro Imaaraadka iyo waxaan ha laga saaro, marka aad leedahay aqoon guud baad ka hadlaysaa. Laakiin marka wax mucayana la taabanayo, waxaad activate garaynaysaa nuqdadii yareeday ahayd aniguba iskama helaya, isagana ha laga waayo weyaan. Marka markaad sidan u waramayso, istaraatiijiyaddaad isticmaalaysa waxa weeyaan, maadaamaan aqoon-yahan ahoon dadkii ka gadmay oo lay wada ogyahay, wax kastoon idhahdana wuu gadmaya. Run ahaantii waana lagu dhageystay in badan oo dad badan baa ku dhageystay. Istrina professorka intaa leg hadduu wax ka sheegay, nimankan Ciise iyagaa khaldan is odhanaya. Arrinka Awdal markaad ka sheekeynayso, waxaad uga sheekeynaysaa sida ugu dareenka badan, ugu naxariista badan, ugu dadnimada badan, ugu tudhaalaha badan. Waxyaabaha lagu garta haddaba intellectualka fake-ga ah waxaa ka mid a in laba xaaladood oo isku mid a haddii laga dhaa description ka samee, in uu isticmaalo qaacidada la dhaa deux poids deux mesures. Lix baa halkaa loogu qoraya, number 6 baa halkaa loogu qoraya, tusaale ahaan baan siinaya, oo lasoo dul joojinaya. Markay dad kala tahay wuxuu leeyahay waa lix, tolkii baa lasoo dul joojinaya, isla lixdiina wuxuu leeyahay waa sagaal. Hadda nothing has changed. The only thing that change waxa weeyaan his perception.
Bas, isagu aragtidii uu ka qabay ayaa isbedeshay. Maxay isku bedeshay? Waayo intentionkiisa tiim ahayn. Hadaf buu ka leeyahay aqoonta, hadaf buu ka leeyahay wuu isticmaalayo. Hadafkaasina waxa weeyaan wax kastoo isaga danihiisa gaarka ah horu marinaya inuu dhex marsan karo. Waxaa tiri dad rayda oo mudaharaadey oo aan waxba galabsan oo waxba samayn ayay dowladdu maagtay, rasaas baa lala dhacay. Dowladdu waxay ahayd in rasaasta cirka ay u dirto si dadka ay u kala didisay, dadku iska galaan. Dadkaas magdhow wax ka badan bay leeyihiin, magdhow wax ka badan bay leeyihiin. Taariikh waxbaas daba dhigto waa been, waana waxyaabaha lagu garto intellectualku markuu fake yahay. Dadkaasi maxay horta arrinta ku bilaamatay? Waxay ku bilaamatay qolo Soomaaliya oo Ciise la dhahdo in hay-ad UNESCO la dhahdo ay tiri xeerkoogu waa xeer nacajab geliyey oo wax mudan in bini aadamka loo dhowro. 2024-kii ilaa iminka dad badan oo aqoon-yahan oo idinka naga mida UNESCO bay u qoran waraaqado. Waxay yidhahdeen mar, waxay yidhahdeen xeerka waana laga xaday oo Ciise anagu naga xaday. Hadda malihid Gadabursi baa laga xaday, laakiin waxaad leedahay Soomaali baa laga xaday. Mar waxay yidhahdiin xeerku dhulka uu sheegayo ay Ciisuhu degan yihiin waa been. Mar waxaad tidhaahdiin xeerku ma sugna. Laba shay baad iloodeen. Waxaad iloodeen adduunku inuu adduunkii hore hal waraaqo adduunka ay ka taalay uunan ahayn, cilmigu inuu bilaash yahay, internetka in laga wada helayo, qolo walba laga helayo. Ma kula tahay qarnigii lixaad before Christ ayaa la hayaa sooyaalkiisii? Ma waxay kula tahay qarnigii 19aad, kii 15aad in sooyaalka Ciisaha lahayn bay nila tahay? Mise waxaa jira dareen aad iniga nii gaara oo odhanaya waxaan anigu garanaya anigoonbaa garanaya, dadka kalema soo heli karaan? Maalmaha soo socdana la wadaagi doono wax kastoo laga qoray Zaylac iyo Ciisaha laga qoray si guud. Intellectualka, siduu intellectualka markuu ka sheekeynaya Pascal Boniface, waxyaabaha uu ku sifeeyo waxaa ka mid a waxaa hadda Cabdi Ismaaciil Samatar nooga muuqda. Macnaha siduu intellectualku isma idhaahdo war aqoonta inaad ka been sheegayso internet bay dhex taallay, maxaad uga been sheegaysaa, isma idhaahdo. Isagu waxaa u gaara, waxaa uu is idhaahdaa miidiyaha ku bata, miidiyaha qabsada. Buuggan aan ka sheekeynayo, intellectualkan aan ka sheekeynayay, Pascal Boniface waa oday aqoon-yahana oo cilmi baadhaa. Buugga titlekiisa waxaa la dhahdaa Les intellectuels fausseurs, le triomphe médiatique des experts en mensonge. Wuxuu ku leeyahay waa indheergarad beena. Ciwaanka hoosena wuxuu uga helay uga dhigay guusha ay ka gaadheen miidiyaha kuwan ku takhasusay beenta. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu markaa soo galay kaalintan buuxda ee ah intellectuel fausseur. Waxaa tiri dowladda Jabuuti uma malayna inay ku daba jirto, laakiin waxaa jira dadyow reer Jabuuti oo u ololeeyay baa tiri. You know, Cabdi Ismaaciil Samataro, Ciisuhu saa moodaysa maaha. Ciisuhu waxbaba uma ololeeyo markay tiisa tahay, wax kaloo weyn buu ololeeya. Laakiin xeerka dadku markay samaystaan oo xeerku dhadhan leeyahay oo xeerku waa muqadas laguma laha, laakiin waxaa 97% xeerkan waa xeer lagu dhaqmi karayo maanta. Qofka casriga aniga maanta kula hadlayaan ku dhaqmi karayo weyaan oo la jaan qaadi karaya casriga weyaan. Marka qofku markuu xeerkaa haysto uma baahna in la aqoonsado. Annagii lahayn xeerkaa nool, annagaa ku dhaqmayna, annagu macno noo leeyahay, annagaa ku faanayna, annagu awowyaashii ka hadhay. Waxaa naga faan noo ah markaa 5 qarni ka hor ugu yaraan awowyaashay xilli ay adkayd, marxalad ka mida marxaladihii ugu adkayd ee ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, in ay idhaahdeen war xilligan han fikirno. Ma og tahay xeerka inta la bilaabin dhigidiisa 50 sannadood ugu yaraan inta kolba dix iyo kolba deegaan la fadhiisanayay si baahiyaha ummadda loo daraaseeyey, si dhaqanka ummadda loo diraaseeyey, sidii wixii u dana loo daraaseeyey. Xeerku wuxuu ka sheekeynayaa bini-aadantinimo buuxda ayuu ka sheekeynayaa. Aragtida guud uu xeerku ka leeyahay aadamaha ma aha waa naaga xilli kasta ninkaa ka hooseysa maaha. Waxaa jira xeerka dhexdiisa dhegeleeyo xubno ka mida jirka Haweenku uu ka qaalisan yahay xubno ka mida jirka dumar ragga. Hadda maanta gabadh haddii laga rido gows iyo nin haddii laga rido fool waa isku mag. Hadda gows hadduu iga maqan yahay ma la arkaya, laakiin nin haddii laba fool laga rido waa la arkaya. Xeerkan wuxuu ku dhisan yahay aragti insaaniya iyo maaha oo keliyaad xeer ciqaabeed, waa social contract wixii la odhanayay. Waa wax ay ummadi tiri han ku kala soconno, han ku kala badbaadno, han ku wada noolaano, midnimana han ku yeelano. Waxa intaa leeg oo dhan ee xeerka laga qoray ayuunbaan halkan lasoo fadhiisanayaa. Xeerka reer gaara dan gaar uma leh, laakiin Soomaali baa lahayd. Dhibaatooyinka hadda Boorama ka jirana waxay salka ku hayaan reerkaa Ciise inuu wax gaara ka sheeganayo, uu been ka sheegayo waxay ummaddu wada lahayd. Gadabursigu ma Gaarisu dega? Ma Dardhabaa deegaankiisu? Ma Shinilaa deegaankiisu? Ma Geliili iyo Ayshaca iyo Dhagax Jabis iyo Maramadoobeys iyo Biyodiidi iyo Biyogaraaci iyo Makaab iyo Lo Wanaajiyo? Ma dhulkaasaa? Ma dhuun yar buu degaa Gadabursigu? Ma dego. Aqoonta runtu ma garanaysaa, Cabdi Ismaaciil Samataro? Aqoonta runtu deg deg maaha. Xeerkan waxaa laga dareemaya marka la akhristo inay dejiyeen dad diin garanayay, culuum oo dhan garanayay, waxyaabaha la yidhaha astrologigana aada ugu takhasusay. Sidoo kale waxay haayeen aragti ayay ka lahaayeen ecologiga wax la dhaho. Xeerka Ciisaha waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah meelaha biyaha durdurka oo uu maro lama degi karo, waayo biyahaasaa la wasakheynaya. Maadaama biyuhu ay yihiin hanti guud oo ummadda ka dhexaysa, qolayskuma dul degi karta meel biyo mareena. Waxyaabahaad ka arki kari lahayd xeerka weyaan. Waxyaabaha mucjisada le uu xeerkan leeyahay waxaa ka mid a ninka nin quursada waa la ganaaxaya. Waxyaabaha mucjisada le xeerkan ka mid a waxaa ka mid a gabadh yaroo gashaantiya oon la guursan haddii la kursado, ninka ciqaabta ugu kulul baa la marinaya. Kuna noqdo buugga, waad arki doontiin. Waxyaabaha waxaa oo dhan kaga sii daran yahay waxaa ka mid a qabashada ugaaska iyo sida loo ilaalinayo beesha uu kasoo jeedo. Ugaaska waxaa laga qabtaa reer Ciise oo la dhaha Wardiiq. Reerka Ciisaha ugu karaamada badan le waxaa looga qabta waxa weyan karaamad isay leeyihiin, karaamadaasay u guurin ayagiibaa loo doortay. Maaha sheekadan landheer iyo laangaa maaha, waa karaamad baa lagu kala socdaa adduunka. Qofkan nuur inteleg baa ka baxaya weyaan. Ilahay marka laga iska sheekeynayo wuxuu dhahdaa Ilaahay waa nuur, yu'tii nuurahu man yashaa, isagaa siinay. Karaamada laguu sheegay wax anagu aan iska khurafaad oo iska samaysana maa, wax jira weyaan. Si loo ilaaliyo markaa karaamadaasi inayna baabi'in, waxaa laga ilaalinayaa jilibka ugaaska laga soo dooranayo xoolaha buujimaha ee lasoo dhaco ayaa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa wax kastoo xaaraana. Ugaaska marka la dooranayo lama dooranayo, waa la qabanayaa. Inta la qabana intaas oo sanadood baa meel la fadhina, kolba meel la fadhina, la ducaynaya oo laleeya Ilaahayow mid tolka wada oo nabad noo horseeda oo barwaaqo noo horseeda Ilaahu adigu noo qabaa la odhanaya. Ma aragnay, noo arag baa la odhanaya. Waxa maxaa uga sheekeyn weyd? Waxa maxaa uga sheekeyn weyd? Aqoontu waa xidhe, aqoontu way ku xidhaysaa. Aqoontu deg deg ma aqoontu waxa ugu horeeya iga soo horbaxa iska qaada maaha. Aqoontu waxbaa la shiilaa, waxbaa la rogrogaa, waxbaa la kala jiidaa, waxbaa la isku soo jiidaa. Miqyaaska iyo agabka qofka aqoon-yahanku uu isticmaalo marna maad isticmaalin intii lagu wareysanaya. Qofka aqoon-yahanku wax markuu ka sheekeynaya aqoon guud baa laga yimaadaa, wax gaara lagu weydiiyey. Meel heblaayo ilaa meel heblaayaan ka sheekeynaya, melay heblaayo ilaa melay heblaayo. Ma aragti qadiimiyaan ku arkaya mise aragti casriya? Ma aragti buuxdoo shaamilaan ku arkaya mise aragti kooban baan ku arkaya? Ma wax ii gaaraan sheegaya mise wax guud baan sheegaya? Waxaasoo dhan buu qofka aqoon-yahanku isweydiiyaa. Macalasaf ismaad weydiin. Marka horta xeerkan Ciisaa iskale, deegaanka Ciisaha lagaga dhaqmaa, Ciisaa soo ilaashaday. Haddii aad leedahay Soomaali baa le, anagu Soomaali baana. Laakiin haddaad leedahay waa wax Soomaali wada lahaan jirta oo lasoo xaday, haddaad leedahay, Anigu ataxadaak, waa challenge. Waxaad ii soo heshaa reer Soomaaliyeed uu yidhi Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, dadku way wada siman yihiinoo 5 qarni sinaan ku wada nool. Iisoo hel reer idhi deegaanka iyo daaqsinka iyo waxaasoo dhan ma kala lihin. Iisoo hel reer ugaaskooga idha Ilaahu noo qaba, anagu ma arkayne. Iisoo helo qof faasida aan doorano. Waxaad iisoo heshaa reer arrimaha kufsiga iyo waxaa ku saabsan wax cad kale. Ciisaha gabar hadday soo oydo xeerkan waxyaaba u gaara jira. Marka bal deegaankii Soomaalida oo dhan soo mar, noo soo sheeg. Haddaad taa soo sheegto, anaa been sheegaada run sheegay. Haddaad soo sheegi weydana, wuxuunbaa i caddaanaysa wixii shalay un aan lahaayay ahayd. Ninka aqoon-yahanku cilmiguu doono hadduu leeyahay, ninka Gadabursiya aqoon-yahanku cilmiguu doono hadduu leeyahay, diintuu doono hadduu leeyahay, taariikhduu doono hadduu hayo, mas-uuliyadduu doono hadduu hayo, laba beena saddex beena uu tulkii u dhex mariyo ma waayo. Marka annaguna waxaan u joognaa beenaha dadka laga sheegayo inaan burino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.